Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta heshiiska xasaasiga oo dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay ku galeen magaalada Qaahira. Haddaba muxuu yahay heshiiskan difaac ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay kala sixideen, xilli arrintan ay ku soo aadayso kadib markii uu burburay wadahadalladii Soomaaliya iyo Etoobiya? Waxaa idila wadaagi doonaa macluumaad iyo warar culus oo ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qalinka ku duugay heshiis difaac oo dowladaha Soomaaliya ee Masar ay wada galeen. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenan aad ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse xilli ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay wajahayso kacdoonkii ugu xoogganaa? Warar, macluumaad iyo faahfaahinno ayaan idiin haynaa oo aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jabuuti oo soo faragelisay wadahadalladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku burburay magaalada Ankara. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Jabuuti? Muxuuse yahay arrimaha xasaasiga ee dowladda waddanka Jabuuti ay ka soo saartay wadahadalladii u socday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo haddii rabweyne u idmo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan sidee lagaga falceliyey fashilkii ku yimaaday wadahadalladii Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii uu rabweyne idmo. Mar kale kula wacan u wanaagsan. Waa 14-ka bisha Agosto 2024. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey heshiiska dowladaha Soomaaliya ee Masar ay ku galeen magaalada Qaahira ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qalinka ku duugay, heshiiskan oo wadnaqabad ku noqday dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiima wax ula yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaasi oo qayb ka ahaa wadaxaajoojyadii lagu gaaray heshiiskan muhiimka ah ee iskaashiga dhinaca difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wada jira u xaqiijiyey iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar inuu yahay tallaabo muhiim ah oo kor lagu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee dhinaca difaaca waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajira oo lagu xoojinayo awoodda difaac ee amniga ee Soomaaliya. Kulankan kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa qabtay shir jaraa'id, iyagoo kaga warbixiyey nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshaha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee saameynta ku leh gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan ay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay kala sixideen ayaa waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa kadib burburkii ku yimaaday wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo arrintan loo arko in Soomaaliya ay tahay fariin ay u direyso dowladda waddanka Masar. Wasiirka difaaca ee Masar ayaa u saxiixay dowladda waddanka Masar heshiiskani, halka uu Soomaaliya u saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in dowladda Masar ay ciidamo u soo dirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ay hub u soo dirto dalkeenna. Masar ayaa sidaa iyo si la mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka caawin doontaa, sida ku qoran heshiiskan, inay dhisto ciidamo ka mida kuwa Soomaaliya oo ay tababar u qaado, waxaana ay saldhigyo ay ka samaysan doontaa qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo la hirgelin doono sida ku qoran nuqulo ka mid a heshiiskan oo aynu helnay safaaraddu ay dowladda waddanka Masar ay ku yeelato Soomaaliya. Hase haatee heshiiskan difaacu labada dowladood ay galeen ayaa sidoo kale wadanqabad waxuu ku noqonayaa dowladda waddanka Etoobiya, iyadoo derbe lasoo warinayo walaaca dowladda Etoobiya ay ka muujinayso heshiiskan, siday warinayaan wararka iyo macluumaadyada hordhaca ah ee ka imaanayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu u ahaa mid hagaagsan, waxaana kulankan heshiiska lagu saxiixay goobjoog ku ahaa sidoo kale sirdoonada labada dal, iyaga oo madasha lagu saxiixay heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Masar markaasi goobta joogay. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa wadnaha farta ku heeso, iyada oo la ogyahay dagaalka adag ee ka dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ay u midoobeen xilligani dagaalka dowladda Etoobiya iyo galaangalka Etoobiya ee gobolka.
Haddaba heshiiskan taariikhiga ah oo ay Masar dowladda Soomaaliya ee la seexatay dhinaca difaaca iyo amniga ah ee ka dhacay magaalada Qaahira, sidee ayaad u aragtaa daawade? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aan fiirino wararka xasaasiga ah ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya, intaanan ka bixin waxaan eegayaa Jabuuti oo soo faragelisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya kaga socday magaalada Ankara ee burburay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadahadallada hadda u bilowday dhinacyada. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan wadahadallada u socda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay horay isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, balse aysan dhicin, isagoo sababta ka gaabsaday. Sidoo kale waxa uu rajaxumo uu ka muujiyey wadahadallada Ankara markii labaad fashil ku dhammaaday, waxaana uu xusay in Turkigu uu ku guulaysan doonin xalinta xiisadda ka dhalatay heshiiska badda, siduu hadalku dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa carabka ku adkeeyey in xalka uu ku imaan karo in mid ka mid a labada dowladood ee ishaya ay ka tanaasusho mowqifkooda. Waxa aynu isku daynay inaynu wada hadalsiino Soomaaliya iyo Etoobiya, balse maysan dhicin, mana sheegaya sababta. Turkiga isaguna kuma guulaysan doono. Xalka waxa uu ku jiraa in labada wadan midkood uu ka tanaasulo mowqifkooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo shalay lagu kala tegey shirkii magaalada Ankara u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo soo idlaaday kuna soo idlaaday natiijo la'aan. Waxaase loo ballamay in mar kale laisugu yimaado wareegga saddexaad shir kale oo dhici doono bisha soo socoto. Sida aynu xogaha ku helayno, ismariwaa ayaa taagan. Qodobada la isku mari laayahayna waxaa ka mid ah isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay wadagaleen in Etoobiya ay ka noqoto iyo waxa xiga oo aad iyo aad la isugu khilaafsan yahay, iyadoo dhinacyaduna mowqifkoodu uu adag yahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo hogaaminayey wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadahadalladaasi, ayaa waxauu sheegay in Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhowrista qarannimadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halka dhinaca kaleetana Etoobiya ay ku adkaysanayso heshiiskii qariska tuurnimada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey intaanu wararkan ka bixin fashilka ku yimaaday heshiiskii dhex mar lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya? Waxaa shalay natiijo la'aan ku dhammaaday wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhacay magaalada Ankara, kaasi oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kana dhacayey waddanka Turkiga oo dhinacyada dhexdhexaadinayey. Haddaba muxuu yahay falcelinta ka dhalata? Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen wadahadallada fashilmay ee wareegga saddexaad ee loo ballamay. Shakhsi lagu magacaabo Deeq Cali ayaa waxa uu yidhi: "Wareegga saddexaad waxay ila tahay Etoobiya ayaa gaartay guusha labadii kulan ee Ankara ee la ismari waayey." Shakhsi kale ayaa waxuu yidhi: "Anigu waxaan fahmi la'ahay waxa aynu wadahadal kala gelayno Etoobiya. Ugu horeyn, marka aynu wadahadal la gelayno dowladda Etoobiya, ma waxaanu kala gelaynaa baddeena? Taasi macnaheedu waxa ay la mid noqonaysaa aniga fikirkeyga in Etoobiya badda ay inala leedahay oo muran uu inaga dhexeeyo oo labada wadanba muran uu dhexeeyo." Shakhsiyaad kale ayaa waxay yidhaahdeen aad ayay ugu mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalkay ku bixisay inay ka hortagto faragelinta qaawanaya Etoobiya. Dhammaan dadweynihii ka falceliyey ayaa waxay su-aalahay ka keeneen in Soomaaliya ay madal u fadhiisato inay ka gurgurtanto madax banaanideeda iyo inay shaki geliso badda hadda Etoobiya ay doonayso inay access u hesho in Etoobiya ay nala leedahay oo laga gorgortamayo. Maxaa laga gorgortamaya ayay tahay su-aasha ugu weyn ee dadku falcelintu ay bixiyeen markaasi laysla dhex marayey. Haddaba artiga qodobkaasi ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa weeraray mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxuu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan hadaleyn ka dhalatay cabashada dhalinyarada ee shiidka iyo lacag la'aanta. Xamse Barre ayaa sheegay in madaxda hadda talada heeso oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ay u galeen dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina 30kii sane lasoo dhaafay waxay ka qabteen waxbarashada iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale si xun u weeraray uguna jawaabay mucaaradka sida weyn u naqdiyey khudbaddii Jimcihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay cabashada dhalinyarada iyo shaqla-aanta ka jirta dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed lama siri karo, lamana qaldi karo, buu yidhi. Siyaasi bargo ah ma qaldi karo, been uma sheegi karo, ayuu ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in la ogaado xaqiiqda, runtana laga sheego taariikhda iyo qof kasta waxa uu soo qabtay, isagoo si mugle u ammaanay.